شغلت بالفاني الأقل، ما في انشغالك أي عذر، من ذا يعيش بغير شغل؟ لو أنت لبيت المنادي هل
Waa sida loo tabco baan waxaan kaga bidhaaminayaa. Meesha lagu kadsoomeeyaa warku ila tegine, meesha lagu kadsoomay waa iskuulka. Bal iskuulka haddaad fahamtaan, Allah idin fahamsiiyo. Haddaadnaan fahminna, haddaa laga yaabaa in warkayga waxayn kaga baxaan. Isweyweydiiya, dib u tashada. Iskuulka waa taqaanaan hadda sanadkan inta dugsi sare idinkaga baxday, inta jaamacad idinkaga baxdayna waa taqaanaan, laakiin inta xaafidulqur'aan sanadkan idiin soo baxday ma taqaanaan. Reer Garowe ma idiin tira kooban yihiinoo may dhihi kartaan caawa 100 xaafidulqur'aan baa sanadkan noo soo baxday? May dhihi kartaan? Ma i dhihi kartaan baan u malayn. Maxaa yeelay axwaasha Soomaaliya o dhan baaba saas ah, adinka keligiin ma aha. Maba dhihi kartaanba, maxaa yeelay maba abaabulle eh. 100 baa haddii markay 100 iskuul idiin soo baxdo, 100 ay idiin soo bixi lahay xaafidulqur'aan, barbardhac baad noqon lahaydeen. Niman mabda'oodii u dhaqan yahay laakiin lala dirirayaad noqon lahaydeen. Dhaqaalihii waad haysataane, hal nin oo mutabaric ah guryahan hararkoo dheerdheer nimanka dhisay macallin way bixin karaan, hal ninaa macallin bixin karaa. Maalkaaga waxaad ku leedahay waxaad hormarsato. Ogow, haddaad hal macallina bixiso, 50 cunug hadday uu baro, 50-ka cunug intay tukanayaan iyo macallinkuba ajirkoodii aduu kuu soconaya. Ogow, soo ma aragtid? Man sanna sunnatan xasanatan buu nebigu leeyahay, falahu ajruhaa wa ajru man camila biha. Hadda faa'iidaad raadisaa, ganacsi aad ka faa'iidaad raadisaa. Ganacsiga ugu faa'iidada badan waa inaad hal macallina tidhaaho: cuntadaadii anaa qaba, jiifkaagina anaa qaba, mushaarkaagina anaa qaba. Waxaad yeeli masaajidkaa inta fadhiisatid 50 cunug wax bar, fii sabiilillaahi ku bar, anugu adiga ii soo doono waxaada. 50-ka cunug waalidiintoodana cunugaas inay meesha ku ogaadaan oo ku ilaaliyaan ha la helo. Bishaan bisheeda kale, sanadkan sanadkiisa afraad, waxaan Ilaahay ka rajaynaya, ka codsanaya inuu iga aqbalna aan rajaynaya halkaa inay ka soo baxdo afar boqolaal xaafidulqur'aana. Masaajid kastaa laga samayn karaa. Masaajid kasta 40 cunug u sameeya, hal macallinna u sameeya. Masaajid kasta 40 cunug iyo hal macallina. Masaajid musaabaqa ayagaa la isugu keeno, jamcada iyo khamiista inta la isu keeno hala tartan siiyo. Markaas hebel baa raaya hala dhaho, kuwa kale ha istiileen. Arrintaas saas ha loo agaasimo. Sheekh Cabdixakiin iyo ragga yani farsamada yani tacliinta yaqaano baa idinla nadaamin doona, laakiin aniga taladaas baan idinku biirinayaa. Iga raalli ahaada, wixii ambi iyo naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hilmaamay xagga akhlaaqda, kelimo yaroo akhlaaqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu abuuray Nebi Maxamed baa ugu karaamo badan. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay oo ugu sarreeya akhlaaqda waaye. Akhlaaqda, wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Waa ammaan nabigeennaa lagu ammaano. Asaga nebigu wuxuu yidhi: bucistu, waxaa la ii soo saaray, liutamima makaarima alakhlaaq, inaan dhammaystiro akhlaaqda, inaan dhammaystiro. Waxaa ka horreeyey intaasoo nebi baa Nebi Maxamed ka horreysay. Asagu khaatimul ambiyaa'i buu ahaa. Nebi walba xikmaddii loo soo dirayay waxay ahayd Nebi Maxamed dabbada uu jeexaya inaan la beeninin. Nebi walba gogoldhig buu ahaa. Wuxuu nebigu ku tilmaamay, guri baa la dhisay buu yidhi qurux badan, kolkaasaa waxaa bannaanaatay hal bulukeetiya intii la saaro. Nin baa soo galay oo wuxuu yidhi: alla gurigu qurux badana, meeshan duleesha haddaanay ahayn labinada, labinada haddayna ahayn. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi: ana labinatu, labinadii aniga weeye. Intaas diinkii waa la soo dhisay. Nebi Maxamed, Nebi Muuse kuwii diiday waa la halaagay, Nebi Saalax kuwii waa la halaagay, kulli ambiyadii qoladii diidana waa la halaagaya. Si Nebi Maxamed qolada imaan doonta aan qolana u diidin baa loo soo waday. Kolkaasuu yidhi: halkii labinada ayadoo la gelin lahaa meesha aniga weeyuu yidhi. Guriga inta kale Ilaahay wuu soo dhistay. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta midka ugu kaamilsan xagga iimaanka, axsinahum khuluqan weeye, waa midka ugu dabeecadda wanaagsan, kan ugu dabeecad wanaagsan. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: jannada maxaa lagu galaa baa layidhi, naartase maxaa lagu galaa?
Jannada waxaa lagu galaa buu yidhi taqwallaahi iyo wa xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan baa lagu galaa iyo Ilaahay cabsidiisa. Naarta maxaa lagu galaa? Alfamu walfarji buu yidhi. Afkan wax ka soo baxay baa ku naar geeya. Farjigan markaad ka sinaysato oo dariiqii Ilaahay daba mariso baa ku naar geysa. Waa labada xubnood oo ugu khatarta badan uguna nacfiga badan. Carabkan haddaad tawxiid la imaado oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi aad ku qirto, naar ku waari maysid. Haddaad ku kufrido kelimatu kufri ay kaa soo baxdana, naartaad ku waaraysaa. Waa halka xubin ee ugu dhib badan ee jirkaaga ku taal ee keligeed ah. Haddii adduunka lagaa gooyana 100 halada lagu siinaya, soo ma ogid? Carabkaaga haddii la gooyo, hadalka aad kari weyda, xarfaha lagu tirinaya. Kow haddii la siiyo, 100 halaadaad leedahay. Maxaa yeele waaba keligii keligii baa lagugu arkaa. Waa xubnaha keli keliga ah, qiimahaasu ku fadhiyaa. Marka waa madaro iyo manfaco isbarbar taallo oo haddaad mashquulka, fadhi kudirirka, dacaayadaha, balaayada hoogga aad ka qayb qaadatana, waa lagu qorayaa. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Halkan waxaa saaran malag, intana malag baa saaran. Labadan malag hadalkaagay waardiye ka yihiin. Hadal wanaagsan hadduu kaa soo baxo, midka midigaa qoraya. Weliba hal xaba ma qoraye, 10 buu qorayaa, asagoon kan kale waxba weydiin. Ilaahay suu kuugu naxariisanayo, midka bidixe waa amar sugay, kan kaluu amar ka sugayaa. Waar maxaan ka yeelnaa buu leeyahay, wax daran buu ku hadlaya inkaar qabaha. Kolkaasuu leeyahay, bal 6 saacadood u kaadi inuu bal Ilaahay xasuusto. Ha balaayo inkaar qabaha ma qori karne. 6 saacadood markay dhaafto, mid kale ku dara. Kolkuu mid kale ku daray yuu odhanayaa: uktub, war ka qor, arixna Allaahu minhu, Allah nooga raaxiyo, lama socon karno balaayahan Ilaahay ku kufrinaya. Saacad walba ood kelime Ilaahay xaqiisa dabamarsan ku hadasho, malaa'ig baa ku habaaraysa, soo ma ogid? Labadooduna garbahagay saaran yihiin, soo kama xishoonaysa ayaga? Maanta o dhan waa iska hadlaysaa, waa iska socotaa, inaan lagula socon baa u qabtaa, soo ma aragtid? Marka carabku kaasuu halistaasu keenaa. Farjiguna, farjiga marka la sheegayo waladka saalixa ah, nabigu muxuu yidhi? Alwaladu saalixu, alwaladu min kasbi lwalad waalid. Waladku wuxuu ka mid yahay waxa la kasbo oo waalidku uu soo saaro. Xaggee laga soo saaraa? Farjigoo meel xalaala tagay baa laga soo saaraa, soo maa? Cunugaas asaga ah haddii aad diinka ku tarbiyayso, dhabbada qaadsiiso, hadda aan kuu tilmaamay, oo uu dhabbada cagta la helo, wuxuu noqonayaa cunugaasi markaad dhimato kabacdi mid kuu shaqaynayuu noqonayaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa maata ibnu Aadam inqadaa camaluhu ila min alaa. Ibnu Aadamku hadduu dhinto, camalkiisu halkaas ku dhammaanaya. Waxaad la bixi jirtay waa dhammaanayaan, waxba ma waxaynayaan. Waxaa weeye saddexdu waxaa weeye sadaqa jaariya. Waa masaajidkan oo kale ninkii dhisay, waa ninkii maxaanku ceel qoday, waa ninkii geel la harsada sameeyey, waa ninkii laami lagu ordo sameeyey, isbitaal ninkii dhisa dadka lagu daweeyo. Waa sadaqa jaariya, waa waxa bulshada caam ay u isticmaalayso ninkii sameeyo, waa sadaqa jaariya ah. Haddii gurigaan aad dhisto 100 sano sooma taagno, 100-kaasaan adoo tukanayay kula mid tahay, cumrigaagii oo lagu barakeeyey waaye haddaad halkoo shilina ku darsatay. Marka sidaas ay tahay, midda labaad waxa weeye waa cilmun yuntafacu bihi, waa cilmi lagu intifaaco. Cilmi lagu intifaaco, haddaadan hadda adigu culummo ahayn, cilmi lagu intifaaco waa samayn kartaa. Xagee ka samayn kartaa? Dhaqaalahaagaa ka samayn kartaa. Macallin baa u yeeraysaa, 40 cunugoo agoon oo jifadaada aad soo aruurinaysaa. Macallin, carruurtan agoonta ii hay 40-ka ah, kafaaladoodana anaa bixinahay, mushaarkaagana anaa bixinahay. Adoo daartaada iyo diyaaraddaada eryanayo, duurkaaga marayo, intaan hadday soo baxdo 100 sano intay tukanayaan oo isticmaalayaan, la isticmaalaya ayaga, ajra kuu soconaya. Haddaad samayn kartaa haddaad caamo tahay. Haddaad culummo tahayna, kursi baad bandhiganoo adaa samayn kara. Waxaa weheliya oo waladun saalixin yadcuu lah. Walad saalix yadcuu lahu xaggee ka yimid? Farji meel xalaala istaagay buu ka yimid, soo maaragti? Haddaad meel xaaraan inta ku dejiso, walad xaaraana dad kusoo dhexdaysana, wax alla wuxuu sameeyo adiga korkaaga waaye, wax alla wixii xumaan oo ka imaada. Intaa marka waxaa weeye waa akhlaaqdii. Xoogaa waxaan dareemayaa akhlaaqda magaalada waan arkay, magaalooyinka o dhanna waa idinla mid, kuwa idinka daran baan soo arkay. Barnaamij yaroo intana la xiirayo, intana dhowr laga samaynayaan ku arkay. Waxaana aad arkaysaan oo dhallinyaradu xaragada ay moodayso caqiido waaye, waa wax diini ah. Waa nimankii soo samaystoo sawirkooda laga arkay diini ahaan calaamaday isku aqoonsadaan waaye, calaamaday isku aqoonsadaan.
Dadka nimanka kuwa la yidhaahdo waa la naagaystaa, madhabkooda weeye. Dadka yaryaroo ayaga ay soo kobacsanayaan calaamaday ku gartaan weeye. Hadhowna qaybta isticmaalka loo gudbinaya markuu bahashaan la qabsado oo dadka laga aqoodo, hadhow xafiis baa inta magaalada laga furaa loo gacan haadinaya. Kolkaasaa la leeyahay, Jarmalka maan ku geynaa, Ingiriiska maan ku geynaa, heble maan ku geynaa. Daf subaxa dambe wiilkaaga dhowr kale ayoo taagnaa bartiisa waad waayi. Maalinka dambena asagoo timihii inta sheexaystay, gabar iska dhigo, cilaanto, huruto, biliqbiliqluhu kuu imaanaya, inay hebel baan Garowaan joogaya, wax iga qaadi karo kulo, xafiis baa halkan ka furanaya. Waa dacwo waxaan horyaaya haddaad moodaysaan. Raalliga ahaada, bilaahi calaykum, raalliga ahaada. Waa dacwo waxaan haddaa la rabaa inaad ka hor tagtaan. Ninka timaha jara intaa u tagtaan, sida sheekha u jaran yahay waxaan ahayn haddaad u jarto, magaalada waad ka baxaysaa dhaha. Magaalada waxa bi'inaya waa dadkaan aad arkaysaan, waa ducaad, waa calaamad lagu aqoonsado. Sawiraa loo soo dirayaa, noocaas u jaraa la leeyahay, wuu soconayaa. Maalinka dambe mid xagga gangster weyn ah baa laga soo dirayaa. Soomaaliya dhexdeedana dugsiyaaba laga furo, soo maha? Meelahan kuwaa laga furo oo waaba la bilaababa, dugsi baaba la furiba, inta dhowr kale baa lagu xaray. Haa, soo ma aragtid? Waa dadkii maskaxda laga xaday, horumar in loo keenay baa la moodayaa.
فتعيش في هم وغم، تشكو من العمر الممل. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟ قل لي لماذا لا تصلي؟ يا ناسي الصلوات، قل لي، إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي؟